Khiyaartayada aanu jecelnaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Xubno ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa waxaan hordhigay su-aasha ah: goorma ayaa la aas-aasay islamarkaasina la yeegaleelay idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa oo ugu faca weyn idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla? Waana kuwan dadweynaha oo su-aashaasi sii wada jira uga jawaabaya. Waa tahay, halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid a shacbweynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, gaar ahaan ganacsatada. Waxaan ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay bal su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: goormaa la aasaasay idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa? Taariikhdan jeclay inaad ii sheegtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan horta marka hore Ilaahay baa mahadleh saakoo subaxaas ku keenay suuqa dhexdiisa. Aad baad u mahadsan tahay weriyaha. Su-aashaasna waa su-aal aad u qiimo badan. Inaynu ogaano dalkeena iyo dee wasaaradaha xilliga la aasaasay waa shay aad u muhiima, weliba wasaaradda warfaafinta oo ah halka ugu muhiimsan ee ilaha ay ugu muhiimsan maanta Somaliland ay ku dhaqda ay tahay. Haddaan su-aashaas ku dayo, jawaabteedu waxay noqonaysaa 1950-kii ayaa la aasaasay.
Waa tahay, magacaaga ku soo xidho.
Magacaygu waxa weeye Mustafa Maxamuud.
Waa tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa isku tagaga, aad iyo aad baan mahadsan. Waa tahay, adoo anoo kaaga mahadnaqayaa sidaad ii ogolaatay, idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa xilli maan la aasaasay? Taariikhdan jeclaa inaad isku daydid.
Waxaa la aasaasanayaa 1975-kii ilaa meelaha wixii ka dhexeeyey. Adigu intii aan xorriyadda yeelanay wixii ka dambeeyey waan u malaynaa la aasaasay idaacaddiina. Idaacadaha kalena oo ka horreysay, sidii hadda dadku soo afka Soomaaliya ku hadashay, idaacadda ugu horreysay afka Soomaaliya ku hadashay inagu aan dhegeysano ama moobilada ka dhegeysano ama ku dhegeysano rikoodhadeenii hore, hadda waa la ilbaxood wax walba soo saareen aan ka dhegeysanay baan u malaynayaa. Laakiin waxaan eegayaa ilaa intaan xorriyadda yeelanay Somaliland 1960-kii wixii ka dambeeyey inaan la sameeyey aan u malaynayaa ay sameeyeen.
In idaacaddu heerar kala duwan bay soo martay, maxaad ka xasuusataa heerarkii ay soo martay idaacaddu?
Waxaan ka xasuustaa marka rikoorka laga dhegeysto waxaan oran jirnay waa tan idaacaddii soo gashay. Ha.
Xiisaha loo qabo.
Ha, xiisaan u qabnayaan berigaa. Laakiin wixii hadda ka dambeeyey, sanadadii ka dambeeyey, adigu waxa soo baxay TV iyo xasan ugu mashquulay, laakiin dadku waxay xiiseeyaan sida habeenkii oo kale marka bacdhan waa tan inoo soo gashay idaacaddeenii caadigeeda la yaqaanay markii hore dadku yaqaaneen Soomaalidu xoogna ugu jecel yihiin markay rikoodhada laga soo deynayo ay soo gasho.
Waa tahay, barnaamijkan hore usii socon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay isku tagaga, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waa tahay daawadayaal, waraysigan weli bartanka kaga jirnaa. Halkan waxaan kula kulmay inamada inta badan agabka kala duwan ka ganacsada suuqa ku iibiya. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa goorma la aasaasay? Taariikhdan jeclay inaad la wadaagtid, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Daahir. Haddii aan su-aashaas ku dayo, waxay la tahay 1964-kii inay ahayd waqtigan xornimada qaadanay, 4 sano kadib ama 3 sano kadib looga mid ahaan inay ahayd baan jeclahay.
Ina ma xasuusataa heerarkii kala duwanaa ee idaacaddu soo martay?
Iyo waxba kama xasuusto, wax information oo kaas si faahfaahsan kama hayo.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay, adoo ka mid a shacbi weyneheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa oo taariikh fac weyn leh goormaa la aasaasay? Taariikhdii la aasaasay arrintaasaan jeclaa.
2001-dii ay taariikhda ahayd March.
Kolley idaacaddu marxalad kala duwan bay soo martay. Maxaad ka xasuusataa marxaladihii kala duwanaa ee kasoo gudubtay idaacaddu? Idaacadda qaranku marxalado kala duwan bay soo martay. Halkii maanta taagantahay iyo heerka fiican ee maanta taagantay marka la eego, marxalad kala duwan bay hore uga soo gudubtay. Maxaad ka xasuusataa marxaladaha ay kasoo gudubtay?
Wallaahi doorta aad iyo aad, wallaahi hadda ilaa maalintii la taagan yahay hadda wallaahi nolol fiican ayaa lagu noolyahay.
Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Caydruus Rooraya. Akhiir isma dhaafno.